Adkeynta dimuqraadiyadda.
Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu ku dadaalay in lasii xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye guulihii laga gaadhay adkeynta hanaanka dimuqraadiyadda waxaa ka mid a:
Waxaa markii ugu horeysay taariikhda doorashooyinka Somalilan hal maalin ah la wada qabtay laba doorasho oo isku sidkanaa, oo ahaa doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee qabsoomay 31-kii May 2021. Kharashka ku baxay doorashooyinka isku sidkanaa in ka badan 75% oo u dhigmata lacag ka badan 16 milyan oo dollar waxaa bixisay xukuumadda Somalilan, halka markii hore dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabto 75% ay bixin jirtay beesha caalamku.
Doorashadii hore waxay nagaga baxday, lacagtii nagaga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 21 milyan. Shan adduunka nagu caawiyey, inta kale innaga qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaanu ku gaarnay guusha aynu gaarnay.
Iyadoo la fulinayo haddaba xeer nambar 14/2011 oo dhigaya in 10kii sannadoodba hal mar la qabto doorashada urur asxaab siyaasadeedka, ayaa waxay xukuumaddu bishii Juun 2022-kii ku dhawaaqday furista ururada siyaasadda dalka.
Tallaabadii furista ururada siyaasaddu waxay sii ballaadhisay saaxada siyaasadda dalka, waxaana ay dad badan oo han siyaasadeed lahaa qeyb ka noqdeen furashadii ururada cusub.
Diiwaangelinta ururadii cusbaa iyo tartankii lagu kala reebay oo hawshoodu socotay muddo ka badan 5 bilood waxaa dhammaan dhaqaalihii ku baxay bixisay xukuumadda Somalilan. Mar kale xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay u diyaargarowday qabashada iyo inay bixisay inta ugu badan kharashka doorashooyinka laysa saaray ee madaxtooyada iyo axsaabta siyaasadda 13-ka Noofembar 2024. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa guul u ah in nidaamka doorashooyinka uu ka dhigay mid reer Somalilan leeyihiin dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba, maadaama inta ugu badan kharashka doorashooyinka laga bixinayo miisaaniyadda qaranka oo aan loo bariyo tegaynin xilli ay jiraan duruufo dhaqaale oo adag.
Waxaa Ilaahay mahadiyo ay dowladdu ku faanaysaa oo waqtina ay ku faanaysaa mashruucii sanadkan inoogu weynaa oo ahaa doorashadaysa saaran oo ay dowladdu bixisay by Julyba. Waxaa laga yaabaa in dadku maqleen lacagtii doorashada waa la bixiyey, laakiin waxaa laga bixiyey cashuurta dowladda. Shilin meel kale ka soo galay 10-ka milyan ma jiro, waa cashuurtaa bixiseen.